Maanta waxaan isugu nimid inaan iclaamino, inaan u mahad celino dadkii bulshadii ka xanuunsatay dhibaatada dhacday, dhibaatada dadka ahalka ku dhacday iyo meeshay wax marayeen. Bulshada Soomaaliyeed oo u kala harin ayaa u istaagtay arrintaas inay demiso. Waa ku mahadsan yihiin oo u mahad celihaynaa, wa jazaakum Allahu khayran. Marka labaad, arrintii haddana oo meesha ka jirtane in xoogaa wax yar hakad ay geliyeen raggii waday hawshaas culeyskeeda, ayagana waxaan leenahay halkoodii ha ka sii wadaano. Waxaan maanta mahadcelin iyo wanaag oo dhan u sugnaatay. Waxaan dalbi jirnay in lagu xoojiyo duqowda iyo duubabka iyo madaxweynayaasha shaqadii ay ka qabteen, juhdigay geliyeen. Waxaa maanta lagu xoojiyey dowladdii dhexe ayaa ciidan insha Allahu xasili doona deegaanadaas u dirtay. Annaga duqowdii dhaqanka haddaan nahay amba xeerbeegtadiina waxaan tegaynaa insha Allahu saacadaha soo socda ayaan gaari doonaa Burka Dirimeed iyo Burdheere, waayo waxaan rabnaa in hawshii intaa la waday oo maanta natiijadeedii iyo horumarkeedii muuqdo in aan waxyaabaha dhiman oon ognahay oo yaryarka ah in aan la xallinno, dadka meeshaas degan ka xallinno, duqowdii iyo ahalkii iyo intii ay khusaysana insha Allahu waa nabadda sida loogu jeestay oo loo wada qaadana doono insha Allahu ayay qeyb ka yihiin. Marka waa laygaga dambayn doonaa, guddoomiyihii guddiga fadhiya, anigu waa furaya uun intaas ayaan insha Allah waxaan sheegaynaa inaan u mahad celinno. Marka labaad inaan dhaqaaqayno saacadaha soo socto. Marka saddexaadna inaan ciidamadii iyo dowladdii dhexe oo hawshaas u istaagtay inaan dhahno waa mahadsantihiin. Korkiisa ninkii duudkiisa u subkay wax kalama samaynin, asiga ayaa uun howshiisa qabsaday. Dowladda dhexe aaday u mahadsan tahay, baaqayni iyo yeeritaankayni intaba waa ku mahadsan yihiin, waana aqbaleen.